Bismi illah, alxamdu lilah wthanaa llah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabih waman ihtadaa bihudaa, ama bacd. Waxaynu ku jirnaa bishii Muxaram, shahrullahi almuxaram. Waa bil ka mid ah bilaha afarta ah ee loo yaqaano ashhur lxurum, xurmada iyo fadliga goonida Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey. Allah subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Bilaha tiradoodu Ilahay agtiisa waa 12, laga soo bilaabo marka Ilahi subxana wa tacaala abuuray cirarka iyo dhulalka. 12-kaas bilood waxaa ka mid ah afar bilood oo xurmo leh. Afarta bil nabigeena noo sheegay calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi saddex ka mid ahi waa isku xigaan, waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram. Bisha kalena waa bisha Rajab oo gaaba u dhexeeya. Bishaan marka Muxaram waxay ka mid tahay afartaa bilood ee Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum, nafsadiina ha dulmina, dunuub iyo macaasi ha ku dulminana buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi bishaan wuxuu ka warramay inay fadli weyn ay leedahay, gaar ahaan dhanka soomka. Saxaabadu waxay nabigeena ka wariyeen calayhi afdal salaatu wasalaam, waxay dhaheen Ramadaan marka laga tago oo laga reebo, bisha uu nebigu si gooni ah ugu dadaali jiray in uu soomo bishaanay ahayd, bisha Muxaram la yihahdo. Bilaha kale waxay kaga duwan tahay magaca ay wadato, shahrullahi almuxaram baa la yihahda, bishii Ilaahay. Iyadoo bilaha kale dhammaantood uu Ilahay subxana wa tacaala leeyahay, ayaa bishaan si gooniya Ilaahay loogu idaafiyey, shahrullah almuxaram baa la yihahdaa. Bishan waxaa ka mid ah maalinta loo yaqaano yowmu Cashuuraa. Waa maalin in la soomo uu nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi noo jideeyey. Nebigu intuusan hijroonin ee uu Maka joogay ee ula noolaa Quraysh qowmkiisa, way soomi jireen. Nebiguna waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Quraysh way soomi jirtay maalinta Cashuuro, nebiguna waa soomi jiray salawatullahi wasalaamu calayhi, laakiin saxaabadiisa ma amrin inay maalintaas soomaan. Kadib nebigu Madiinuu yimi, wuu soo hijrooday. Madiine markuu yimi wuxuu arkay Yahuud iyo Nasaaro oo maalintaas soomaya. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maxaad maalintan u soomaysaan, maalinta 10aad ee bishan Muxaram? Waxay yidhahdeen: waa maalintii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey Nebi Muuse iyo qowmkiisii reer Bani Israa'iil. Waa maalintii uu Allah halaagay Fircawn iyo junuudiisii. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa maalintaas soomay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacala uga shukrinaya ugana mahad celinaya. Sidaasaan u soonnay anaguna, bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: idinka Nebi Muuse annagaa idinka xigna, naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa idinkaga awleysan, annagaa idinkaga dhow, annagaa idinkaga xigna, maxaa yeele muslimiin baa islanahay. Kadib nebigu sal lla alay slam wuu soomay, wuxuuna amray saxaabadii in ay soomaan, waajib uu kaga dhigay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu farad yeelay bishii Ramadaan soomkeedii, buu nebigu sal alla alay wasalam amray in la joojiyo oo laga tago. Yacni waxaa la joojinaya waxa weeye inay waajibnimadii ayna khasab ku yihiin, lakin nebigu waa soomi jiray alayh isalaatu wasalaam. Fadligeedu maalintaas in la soomiyo Cashuura, nebigu wuxuu ku sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaga rajaynayno inuu noogu dhaafo dunuubtii sanadkii lasoo dhaafay. Dunuubtaasi waa sakaa'irta wey. Kabaa'irta sida beenta, zinada, ghiibada, ribada, qatlu nafs alatii xarama Allah ila bilxaq, waxyaalahaas oo dhan, liwaadka, khamrada, kuwaasi shuruuddii yani toobadda ay lahayd baa laga rabaa qofka inuu shuruuddeeda la yimaado. Laakiin dunuubta yar ee sakaa'irta Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku dhaafaa maalinta Cashuura soomitaankeeda. Nebigu sal lla alay slam intuusan dhiman ka hor, maadaama uu jeclaa Yahuud iyo Nasaara inuu khilaafo, ahlu kitaab inuu khilaafo, wuxuu yidhi: lain cishtu ilaa qaabil la asuumana taasic. Haddii aan noolaado, haddii aan gaaro sanadka dambe, maalinta sagaalaad ayaan soomaya oo raacinaya maalinta Cashuuraa ee 10aad, khilaafan lilyahuud, liahli kitaab. Yahuudda waxaan sheegnay In ay yidhahdeen Nebi Muuse Ilahay badbaadiyey, saasaan u soonnay. Nasaaradu iyagoo tabac bay waxay u ahaayeen Yahuudda. Kitaabkoodu oo Injiilka ahi Towraad buu ahaa oo waxyaala laga bedelay. Marka arrintaasi way ugu jidaysnayd, saasay marka iyaguna u soomayeen. Sidaa daraaddeed, sida wanaagsan, fadliga badan waxa weeye in la soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday sal alla alay slam inuu yidhi: "Suumuu yowman qablahu aw yowman bacdahu." Riwaayad kalena: "Suumuu yowman qablahu wa yowman bacdahu." Sooma maalin ka horeysa iyo maalin ka dambeysa, ama sooma maalin ka horeysa ama maalin ka dambeysa. Marna waxaa la yidhi sooma maalin ka horeysa, maalin ka dambeysa, maalinta 10aad. Marna nabigu wuxuu sal ly slam: sooma ama maalin ka horeysa ama maalin ka dambeysa. Marka maraatibteeda si u wanaagsan waxa weye in la soomo maalinta sagaalaad. Hadda sanadkan aan ku jirnay waxay ku aadan tahay Cashuura maalinta Talaadada ah. Berri bishi waa 8, waa Axad. Taasuuca waa maalinta Isniinta ah, insha Allah haddii Ilaah noo gaarsiiyo. Maalinta Talaadada ahna oo Talaadaduna waa maalinta Cashuura. Nabigu wuxuu sal alay slam marka Taasuucaan soomaya oo maalinta sagaalaad waa Isniinta 15-ka bishaan hadda aan ku jirnay July, 16-kana waa Cashuura. Ama waxaa wanaagsan in la soomo 3 maalmood: maalinta sagaalaad, maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, ama maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Tan ugu muxuu ahaa ugu yani saas u kala horeeyaan. Tan ugu dambeysa waxaa qofku inuu soomo maalinta Cashuuraa keliya, maalinta Isniinta keliya. Laakiin sida wanaagsan waxaan sheegnay maalinta sagaalaad oo ah Isniinta soo socota insha Allah ee beri uu naga xigto, iyo maalinta 10aad oo ah maalinta Cashuura. Ilahi subxana wa tacala na gaarsiiyo, nabad hanoo gaarsiiyo, hanuna waafajiyo, noona fududeeyo soomka maalinta Taasuca iyo Cashuura. Aan ka faa'idaysano fursadahan yararka ah ee qiimaha badan. Waxaa jira acmaal fudud laakiin ajal badan lagu helayo. Sanad dhan dunuubtii kaa dhacaysay, sanad dhan akhtaadii kaa dhacaysay, in Ilaahi subxaana wa tacala uu kugu dhaafo hal maalin soomkeeda waa nicmo weyn iyo gallad Ilahi subxana wa tacala na siiyey. Ilahi subxana wa tacala na waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.